Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedha Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in ciidanka Itoobiya ay guud ahaanba xireen wadooyinka soo gala magaalada Baydhabo? Istaraatiijiyadii dagaalka ciidamada Itoobiya ay markaasi wax weyna ka bedeleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu xog waxay heleen oo sheegaysa in ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ay kusoo darsameen ciidamo kale, gaar ahaan kuwo markaasi loogu magacdaray kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda Itoobiya. Addis Ababa ayaa la sheegay in ciidankaas ay kasoo baxeen maalmo ka hor, ugu dambeyntiina ay markaa shalay soo gaareen magaalada Baydhabo. Hase yeeshee, si markaa dagaalka uu noqdo mid guulaysta, dabina loo dhigo ciidanka halkaasi kusoo duuli doono, waxay sameeyeen saddex istaraatiijiyadood oo ay ciidanka Itoobiya ay markaasi sheegeen in dagaalkan uu ku noqon karo mid ay iyagu markaasi kaga adkaadaan cid kasta oo weerar kusoo qaada magaalada Baydhabo. Waxay diyaariyeen in wadooyinkii soo galayay magaalada la xiro, halkaas la dhigo dhagxaan magaalada markaasi lagu daadiyo banaankeeda. Dhufaysyada goobaha markaasi laga qodan karo ayay sheegeen dhul lama degaan ahi in ay ka dhigeen oo geedihii ay dhulkii markaasi dhigeen. Waxa ay sidoo kale sameeyeen in markaa wadooyinkii ay dhigeen gaadiidka goobihii ay soo mari lahaayeen la xiray, si xitaa haddii weerarkan loo soo qaado ay adkaan karto in gaadiid loogu baxsado magaalada haddii lagu jabo dagaalka. Istaraatiijiyadaas waxaa dejiyey sargaalka sare ee ciidamadaasi hogaaminaya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo kuwii ka yimid Addis Ababa ee Baydhabo soo gaaray. Hase yeeshee, ciidanka Itoobiya waxa ay markaasi sheegeen cid kasta oo dagaalkaasi lagu qabto in ay u aqoonsan doonaan koox Shabaab ah ama argagixisa ah. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen qorsho kale oo sheegaya in sida ay ula dagaalami karaan ay tahay ciidankan ka soo baxay Buur Hakaba, Baydhabo iyo Buur Hakaba dhexdoodana Shabaab ay joogaan. Haddii ay soo dhex mareen, wax kasta waa laga filan karaa, oo waxyaabaha ay markaa Midowga Afrika u gudbiyeen ayay qayb ka tahay, oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Danab, Gorgor, Haramcad iyo kuwii mucaaradka ee Badbaadada Koonfur Galbeed, haddiiba Shabaab markaasi lagu tilmaamay, xaalku dagaalka Baydhabo waa isbedeli karaa. Hase yeeshee, xiriirkii wadamada Soomaaliya iyo weliba Itoobiyana waa go-an yahay, oo maalinkii labaad diyaarad ka timid Addis Ababa oo Muqdisho tagtayna ma jirto, mid Muqdisho ka baxday oo Addis Ababa tagtayna ma jirto. Xiriirkii waxaad u moodaa inuu halkaasi ku go-an yahay. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo saacadihii aynu kasoo gudubnay dadaal arrintan u sameeyeyna waa ku fashilmay ayaa la leeyahay. Dagaalkii Koonfur Galbeed lagu soo qaadayna waxa ay markaasi sababtay in dowlado waaweyn oo Afrika markaasi ka wada mid ah, Midowga Afrika ku wada jira, IGAD ku wada jira, inay xiriirkii markaasi isku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan isagu waxa uu ka fikirayaa qorshihii lagula dagaalami lahaa dowladda Itoobiya. Haddii Itoobiya toos loola dagaalamana, Somaliland waa ku daysay oo Itoobiya way aqoonsan doontaa ayaa la leeyahay, oo Itoobiya waxay taagan tahay yaa ku taabtaaba. Hase yeeshee, ciidanka waxay dejiyeen shaxdii dagaal ee ugu dambeysay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ku dhici la'dahay in ay dagaal iyo duulaan halkaasi ku qaado ayaa la leeyahay. Istaraatiijiyadii dagaalka, sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan iyo weliba qorshihii ugu adkaa oo dhinacyadu ay markaasi kala dejiyeenna, waxay u muuqataa mid markaasi fashil kusoo dhammaata. Hase yeeshee, muuqaalkeenna qaybta labaad ee barnaamijkeena Qoraansi Media ayaynu markaasi ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada. Marka kugu horeysa muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. 22,000 ayaynu markaasi ku soconnaa. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin, halkan aad u noqoteen goob aad markaasi xogaha xaqiiqada aad ka qaadataan. Inaguna markasta dhiirigelin ayay inoo tahay in aad muuqaalka noo like garaysaan, maxaa yeelay muuqaalka oo aad like garayso waxa ay dhiirigelinaysaa oo ay shidaal ku shubaysaa xogaha inaynu markaa intaan kasii laba jibaarno oo aan markaa noqonno kuwo halkan kusoo gudbiyo xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya, doorashadeeda Soomaaliya, sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan, kala tagga siyaasadeed ee xilligan dalka uu wajahayo.
Siyaasiyiinta xilligan kala irdhoobay dowladaha shisheeye xilligan wakhtigoodii mala joogaa ee faragelinta ay ku sameyn lahaayeen Soomaaliya? Waxaas oo idil ayaynu markaa ku dul istaagi doonaa. Karaama ayaa ila jooga. Karaama, soo dhowow. Etoobiya saddex jihay ka xirtay Baydhabo.
Si fiican.
Ma ku guulaysan doontaa?
Niyahow, aad umahadsan tahay. Ethiopia waxaa aad iyo aad loo sugayay mowqifkeeda ku aadan may taageeri doontaa Lafta Gareen mise waa kasoo horjeesan doontaa. Waxaa muuqata dowladda Ethiopia si walba uu Xasan waxawaaye uu u dhudhuuqo, si walba uu waxawaaye isku dayo inuu kasbado, waa kasban waaye. Dowladda Ethiopia dhowr mar waxawaaye waxay samaysay waxyaaba aad halis u ah. Doolow waxay ka dhigtay waad ogeyd oo ciidamo NISA ka tirsan in lagu weeraray. Marka waxawaaye haddana inay wadooyinkan xirtaan wax la filayo waaye. Waxaad og tahay inay war u sheegeen AMISOM oo ay ku dhaheen annagu Lafta Gareen iyo ciidankiisa ee annaga aan tababarnay waan difaacanaynaa. Sidoo kale Baydhabo waxay noo tahay istaraatiijiyad aan ka waardiysano dalkeenna. Dee dadka Soomaaliyeed iyaga haddii ay maantay isxalin waayaanna annagaa xalinayna ayay leeyihiin. Marka dee waa quus aad iyo aad u daran. Sidoo kale maantay Etoobiyaan ha kugu maamulaan gudaha dalkaada waa runtii wax nasiib darro ah. Dee Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisii cajiibka ahaa ee runtii aan aadka ugu qoslo ee Soomaali heshiisa dunidana heshiis la waxay noqotay Soomaali aanan heshiis ahayn, duniduna ay iska celcelinayso. Maanta waa xaalka hadda aan ku sugannahay waa xaalad kala tag ah oo runtii aad quus u ah.
Waayahay, laakiinse waxaa la leeyahay ciidanka Etoobiya xilligan waxyaabaha ay wadaan waxaa qayb ka ah inay ciidankii weerar haddii ay kusoo qaadaan ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, Haramcad, Danab iyo kuwa Badbaadadaba, ay u aqoonsan doonaan Shabaab weerar kusoo qaaday Baydhabo. Kelmadaas in ciidamo Soomaaliyeed Etoobiya ay u isticmaasho miyay ku saxan tahay?
Niyo aadaan walwalsanahay runtii, waana qiiraysanahay runtii. Maantay waxaa socda markaad fiiriso inay Etoobiya maanta ciidankeena Gorgor ay ku tilmaamaan inay yihiin Shabaab, runtii waa nasiib daro, waana wax laga xumaado, waana wax qalbiga taabanaya. Dee Cabdimajiidow, horey Kamboni waxaa ugu dhacday in ciidamada Kenya ay martigeliyaan ciidamo Gorgor ah iyo Haramacad oo qoryaha madaxa saartay oo gacmahaasaan u taagtay. Nin Xasan dee fiiri, Xasan dee asaa dhowr qof isku dhex nool ah. Ciidankii shalay waxa waaye uu qabiilka u kala saaray, maanta inuu u adeegsado dantiisa gaarka ah waxa waaye waa wax nasiib darro ah. Anigu askarta waxaan ugu baaqayaa ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, warniyahow, hooyaa ku dhashay, aabbaa kugu soo tabcay, waqtiyaa lagu geliyey ama adaa waqti isgeliyey, miskiin yaraa tahay oo ciidanka qaranka ka tirsan. Walaalow macaanow, yaanan lagu adeegsanin dana siyaasadeed iyo dana qaar gaar ah. War walaalow, haddii qorigan aad iska dhigi kartid iska dhig oo iskaga tag dalkan. Ama walaalow macaanow, waxa waaye tan kuuma roona. Aniga waxaan ka cabsanaya, aniga fiiri, maantay maalin walba fiiri xogaan raadinaya, Baydhabaan wacaya, meel walbaan wacaya, meel walbaan raadinaya. Maxaan raadinaya? Waxaan raadinaya oo aan ka baqaya askari Soomaaliyeed la dilay, askari Soomaaliyeed baktigiisa iyo waxa waaye iyo xaaladiisa waxa waaye laga harsan la'yahay, askari Soomaaliyeed meeshaas ku geeriyooday, askari Soomaaliyeed meydkiisa wuxuu noqday mid aad iyo aad u daran. Runtii waan xumahay, waan ka xumahay inaan taas maqlo ama ay dhegteeda kusoo dhacdo. Ilaahay ima tuso runtii. Haddana dee waxa socda, Amjidow, waa la isgeli doonaa, waa la isweerari doonaa, waa la dagaalami doonaa. Dee niyo wallaahi niyo xaalka ma sahlani. Waxaan wax qaab aan wax ugu qabanana ma lahan. Waxa hadda aan maqlayna ee markaan Baydhabo la xiriirina lii sheegayna runtii waa aad bay u niyadjab badan tahay.
Waayahay, xilligan waxyaabaha sidoo kale socda waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh dadaal kasta waa isku dayay oo arintan markaa Etoobiya sidii looga faramaroojin lahaa ah.
Si fiican.
Marka madaxweynihii in waqti xaadirkan uu isagu markaa qorsho walba inta uu soo bandhigo xilligan looga adkaado, maxay arrintaas iftiimin kartaa?
Nin horta waxay iftiiminaysaa Xasan inuusan mowqifkiisu aysan dadna ku kalsoonaan karin, uu yahay nin iska waxawaaye iska socsocda. Dee Xasan, dee wallaahi aniga kulley Xasan dalkan waagii waxa waaye madaxda la dooranayay mowqifkii kuma jirin Xasan doorashadiisa in la doorto. Maxaa yeelay waan ogaa Xasan dee ummadda Soomaaliyeed wax inay bartaana fiican. Xasan Xasan cusub ma ah. Xasan shan sore ummadda dalka soo maamulay, waxa dalka ka dhacay, musuq maasuqii ugu badnaa dalka ka dhacay, kala orodkii, kala haadkii Dalka ka dhacay rabbina waa ogaa, ummadina way og tahay. Dee Cabdimajiidow, dee hadda waxa taaganna waa la arkayaa, oo waxa hadda taaganna dalkii inuu hadda maantay waxaa waa laleeyahay ma burburi doonaa mise waa taagnaan doonaa, ciidamada qaranka ma jabi doonaan mise waa guuleysan doonaan? In maantay ummadda Soomaaliyeed xilligii la rabay inay isdiyaariyaan doorashadii, waxa waaye wax ay ka helhelaan. War dalalka qaar ee Afrika musuq maasuq waa ka dhacaa, laakiin xilliyada doorashada la faa'iidaystaa, madax ay jecel yihiin la soo saartaa oo ugu yaraan xataa bilbilka xilligaa ka dhiiba. War madaxda maantay jirtana lacagtaadiya dhacayaan, tii soo socotana waxay rabaan inay sii dhacaan. Marka niyahow, niyo dalkan niyow cidda leh, aniga waan ilaa hadda cidda lehan aniga ka yaabanahay. Dadka Soomaaliyeed haday leeyihiin dadkan munaafiqiinta ah ee mas-uuliyiinta isku sheegayo ma iska qaqabtaan, walaalo macaano?
Waayahay, inta badan waxaa la leeyahay xaaladdu xilligan farahay ka baxday. Dowladda Itoobiyana markan waxa ay u soo dhardhigatay sidii Baydhabo amnigeeda loo xaqiijin lahaa. Madaxweynihii maadaama doorashadiisu markaa uu sheegay inuu qabsaday, lagu dhawaaqay natiijadii doorashada la arkay, waxyaabaha uu ballan qaaday waxay tahay difaac iyo dib u heshiisiin.
Si fiican.
Kelmadaas siyaabo kala duwanaa loo kala fasirtay. Maxay bixin kartaa oo digniin ah?
Aniga horta waxay bixinaysaa wax weyn. Lafta Gareen shalay baa horta ciidamadii u tagay, wuxuu yidhi waa nagu soo duulay, waan dagaalamaynaa, waan u dagaalamaynaa xaqeenna, waan u dagaalamaynaa waxeena idil. Dee taas waxay ku tusaysaa Lafta Gareen inuu isaguna tuutaha xirtay. Itoobiyana ay waxa waaye hub saanad ah aad u badan ay siisay, sabano iyo sidoo kale miinooyin xataa dhulka lagu aasoo la siiyaa jirta. Marka niyahow, dee xaalku niyahow aad buu u adag yahay. Dee waxa soo socday webigiyaa weyn haddaa maqli jirtay hadday taagan tahay.
Waayahay, waxyaabaha sidoo kale soconaya waxaa qayb ka ah in Koonfur Galbeed ay toos uga fikirayso qorshe kale oo mucaaradka xitaa ayaga lagu weerari lahaa ah. Iyay u adeegsan doontaa?
Oo Koonfur Galbeeda mucaaradka weerar rabta?
Oo weerar rabto, maadaama madaxweynihii muddo xileed sharci uu helay.
Nin horta waxaa jirta hadda waxaa soo baxaya xogo sirdoon oo sheegaya in Etoobiya ay doonayso xitaa inay baashaas ka caawiso dhinaca sirdoonka, ay kaga caawiso halkii ay degan yihiin iyo weerarka qaabka u dhacay ee shaxda la rabo in la sameeyo. Way jirtaa. Dee Koonfur Galbeed dee kulley meesha lagu dagaalamayo waa dhulkeeda, dee cidda dagaalamaysana waa iyada. Dee kulley waxa waaye horeyna dee qof dee meel kale ka imaaday, Cabdimajiidow, oo waxa waaye doonayo inuu qof gurigiisa joogo ku dhibaateeyo, ma guuleysan horena, uma guuleysan maantana ma guuleysan doono. Taasaan kuu sheegay aniga.
Si guud marka loo eego hadda dagaalkan Koonfur Galbeed lagu qaaday, casharo caynkee laga bartay?
Nin casharo badana laga bartay, casharo badan oo aad iyo aad u culusa laga bartay. Casharo waxaa laga bartay in dowladda Soomaaliya Xasan uu maamulo in maantay Soomaaliya ay xaalad adag gelin doonto aa laga bartay. Waxaa laga bartay sidoo kale dalkii inuu hadda 50-50 yahay, burbur ama in waxaan ay maaragto meel kale u dhacaan. Beesha caalamkiina waxaa waaye ilaa hadda faragelin toosa lagama hayo. Etoobiya waxay qorsheynaysaa inay maamullo qaar xataa ay dowladdu aqoonsato. Markan yahow casharo xunaa laga bartay, dalkaana aan u ducayno dhammaanteenaba.
Waayahay, sidoo kale waxyaabaha lagu adkaysanayo waxaa qayb ka ah in dowladda Etoobiya ay leedahay waxaan sugaynaa amniga xuduudaha aanu Koonfur Galbeed la wadaagno. Xaq ma u leedahay inay kelmadaas isticmaasho?
Xaq uma laha Etoobiya inay Soomaaliya ku sugnaato, xaq uma laha. Kenya inay Soomaaliya ku sugnaato xaq uma laha. Ummadda Soomaaliyeed halkaas iyagaa is dhigay. Badbaadiyaha qaranka iyo birmada Xasan Sheekh iyo balaayo idinka ma keenino, idinkaa la rabaa. Marka maanta waxa hadda idin haysto inaad kaga baxdaan, tabtii aad kaga bixi leedeen inaad keentaan, ama sidaana ahaan doontaan. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, waa ilaahayaan ku dhaartee, ummadda Soomaaliyeed 10-ka sano ee soo socota hadday saan ku jirto, dalkan waxaa arkaysaa Jubbaland oo dowlad ah oo Yuhuud iyo balaayo ay u talinayso, Koonfur Galbeed oo dowlad ah Yuhuud iyo Etoobiyaan iyo balaayo ay u talinayaan, Puntland oo Maraykan iyo dulli iyo munaafiqiin ay u talinayaan. Waxaad arki doontaa dalkan oo lagu kala tegay, sida Carabta hadda ay kala tahay ay u cunayaan maxaa lahayay ariga iyo waxyaabaha kala duwan ay u cunayaan, Yahuudigin inuu imaado dharbaaxshanayo aa Soomaaliya ku dhici doonto.
Waayahay, laakiinse Etoobiya dadaalo dheeraada oo arintan loo sameeyey waa lagu guuldareystaa la leeyahay, oo wax kasta in la isugu dayo laga dhaadhiciyo qorshihii dowladda federaalk Soomaaliya waa ku qanci weysay. Maxay ka dhex aragtay?
Niyow, Xasanaan balan lahayn, Xasanaan la aamini karin. Xasanay marka waxaa waaye Xasan Etoobiya si walba uu gadmaayo, asaga le uu qosli kara le mooyaane si walba uuma gadmaayo.
Marka niyo waxaa socday webiga yaa weyn. Marka niyo xaalad quusaa socota. Dee Xasan Sheekh Maxamuud, dee aniga maanta hadduu fal wanaagsan sameyn lahaa waa ku taageeri lahaa. In maanta xaalkan dalka uu galo isagaa sabab u ah, isagaana waxaa waaye ka dambeeya. Kulley xaalkuna wuu adkaan doonaa.
Waayahay, haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, maxaa dhici kara?
Wax walba oo xuna dhici karaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in waxaa waaye dhiig uu daato, in la barakaco, in waxaa waaye qax ballaaran oo guud ahaan Soomaaliya ka dhacayo. Midna ogow, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku xiran yahay Baydhabo. Baydhabo maalintii dunto, ummadda Soomaaliyeed gudahana waa dumeyn. Waa mahadsan tahay.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dagaal ay ciidanka Itoobiya xilligan markaasi dejiyeen, qorshayaasha guud ee xilligan markaasi soconaya, arrinta Koonfur Galbeed oo xilligan markaasi weji kala yeelatay, hardanka dowladaha xilligan markaasi u dhexeeya Masaarida iyo weliba Itoobiya. Intaas ayaynu kusoo koobi doonaa muuqaalkeenna maanta. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta ugu xiran tihiin xogaha aynu halkan ku baahino. Inaguna markasta waxaynu u taagannahay inaynu halkan kusoo bandhigno xogihii ugu dambeeyey ee dhinacyada Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Waan idinkaga mahad celinaa sida aad markasta Qoraansi ugu xiran tihiin. 30,000 wadadii aynu ugu dabaaldegi lahayn ayaynu haynaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.